Dabeed waxa uu barayaa kitaabka iyo sunnada, tasfiyatun wa tarbiya. Marka hore wuu ka daahirinayaa jaahiliyadii hore iyo dhaqankii hore iyo diin la'aantii hore. Dabeed markuu ka daahiriyo dhaqankii hore xumaa ayuu ku barbaarinayaa quruxda iyo wanaagga diinta iyo waxyiga. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Walow hore haba u ahaadaan kuwa baadi cad ku sugan. Walaalayaal, idan sunnada aynu ka hadlayno cidda ay sunnadiisii tahay waa rasuulkaa. Haada arasuul huwa araxmatu almuhdaah waalnicmatu almusdaah. Waa raxmaddii Ilaahay ummaddan u soo hadiyeeye uu soo diray, waa nicmaduu Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay. Waxa uu Rabbi yidhi subxaanah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, kuumaanaan soo dirin ilaa raxmad iyo naxariis caalamkao dhan inaad u tahay mooye. Fa haada arasuul huwa raxmatun lilummati kulliha, caalamka oo dhan buu naxariis u yahay. Waxaa Allow leeyahay jalla fii culaah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa idin yimid rasuul idinka idinka ahaadoo idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo casiizun calayhi maa canidtum, mashaqadiinna iyo dhibaatadiinnu ay dhibayso, xariisun calaykum, rasuulkaasoo idinku dadaalaya oo hanuunkiinna iyo hidaayadiinna raba, rasuulkaasoo bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta u naxariisanaya oo u tudhaya. Haada arasuulu biabii huwa wa ummii. Raxmaddiisa haddaynu mithaal u soo qaadanno, amhilada tusinaysaa waa ay tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiisu Jaabirin fi saxiix. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naara fajacalat alfaraashu waddawaabu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhunna dabbaa faana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum tatafallatuuna min yadii. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxa aniga tusaalahayga iyo idinka masalkiinnu waxaynu isku nahay, tusaale haddaan soo qaato, waxaynu isku nahay oo kale sidii nin meel cidla ah dab weyn ka shiday oo dabkii isla oogsaday. Dabadeed xasharaadkii iyo balanbaalistii iyo xayawaanaadkii ama xaydhaweyntii waxyaabaha iftiinka iyo dabka jecelee ku soo ordaa ay gudagaleen dabkii inay ku soo daataan. Ninkii dabka shidayna uu ka celinayo. Waxa uu yidhi: anigu guntigiinna ayaa naarta idinka soo qabanayaa, idinna waa iska kay dhufanaysaan oo waa isku tuuraysaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haadihi raxmatuh, waa taa naxariistiisii. Waayo waxay mithaal u tahay marka rasuulku inoogu yeedhayo wanaagga iyo hanuunka iyo hidaayada, waa jannadii uu inoogu yeedhayo iyo dabkii uu inaga soo qabanayo. Markaynu rasuulka sunnadiisa khilaafayno ee amarkiisa aynu baal maraynana, waxaynu ka dhigannahay sidii qof dab ololaya isku sii tuuraya. Waayo lianna caaqibata almunkaraati waalmukhaalafaat ta'uulu ilaa naari jahannama ciyaadan billaah. Waayo muxaramaadka iyo munkaraadka la dhex dabaalanayaa waxay cidhibtooda dambe ku dambaynaysaa cuquubo iyo cadaab, ciyaadan billaah, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa kaloo amhilada raxmaddiisa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah nin reebaadiyey masaajidkii soo galay. Markaasuu kaadii isla taaguu ku qabtay masaajidkii. Markaasay saxaabadii dooneen inay kula boodaan. Markaasuu rasuulku yidhi: dacuuhu, iska daaya, ha dhammaystee daaya. Markuu kaadidii dhammaystay Ayaa waxau idhi: faariiquu calaa bawlihi dalwan min maa. Haddaba kaadidiisa baaldi biyo ah uun ka dabageeya, sidaasay ku daahiroobaysaa arladu yah. Walaalayaal, hada alxadiid waa mithaalu min amhilati raxmatih sala allahu calayhi wasalam. Waayo haddii lagu dayn lahaa ninkuna diinta wuu ka didi lahaa, kaadiduna masaajidka way wada gaadhi lahayd. Laakiin markii la daayey kaadiduna halkuu ku qabtay may dhaafin, diintii iyo dacwaddiiyo khayrkiina wuu ku soo hirtaye kamuu ordin. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayhi wasalam raxmaddiisii ka mid ah, maalin Ramadaan ayaa nin reerkiisii u galmoodoo ku khaldamay. Dabeed laabta isagoo iska garaacayo warwarsan oo aad iyo aad u cabsoonaya ayuu nebiga u yimid oo uu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow waan halaagsamay. Waayo waxay garanayeen saxaabatu Rasuulillaah in mukhaalafaadka iyo dunuubtoo lagu dhacaa ay tahay halaag oo aanay nolol ahayn. Markaa waxau rasuulku ku yidhi: wamaa ahlakak, war maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan. Waxau yidhi: haweenaydaydii ayaan maalin Ramadaan gacantu igaga dhacday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo macnaha aan u galmoodoon jimaacay. Rasuulku markaa sala allahu calayhi wasalam ninkaasi hadal xun iyo hiif iyo huruuf midna kumuu samayn. Waxa keliya uu u tilmaamay dawadii dembigiisa uu kaga badbaadi lahaa, ama wuxuu kaga kafaaro gudan lahaa macsiyada uu ku dhacay ayaa nebigu u tilmaamay. Waxaa laga yaabaa mid innaka inaga mid a hadduu iman lahaa inuu marka hore horta canaan iyo ceeb uu indhaha kaga qaadi lahaa, kadib uu xalka u sheegi lahaa. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam huwa raxiimun biummatih, hadal xun ma odhan, waayo basharka gefka iyo khaladku waa ka dhacaa, laakiin dawadii iyo xalkii saxda ahaydunbuu u tilmaamay. Waxaa rasuulka raxmaddiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Mucaawiya ibnu Alxakam Assulami, alsaxaabiyu aladii takallama fii daakhili asalaah, saxaabigii salaada dhexdeeda ku hadlay isagoon garanayn hadalku inuu xaaraan yahay. Salaaddii markuu rasuulku dhammaystay waxaa saxaabigaasi uu leeyahay: wallaahi maa ra'aytu mucalliman axsana minhu tacliimaa, wallaahi maan arag rasuulka mucallim ka waxbaris wanaagsan. Waxa uu idhi: maa kaharanii walaa naharanii, ima huruufin imana hiifin, hadal xunna ima odhan. Wa innamaa qaala ina haadihi asalaah laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaas. Waxa uu igu yidhi uun: war salaadani hadalka dadku kuma bannaana, waa tasbiix iyo taxmiid iyo qiraa'o iyo adkaarta la akhriyaya uun, laakiin kalaamu nnaas kuma bannaana. Ayuha alikhwaanu fi illaah, haadihi alamhila iyo namaadijta aynu soo qaadannay waxay tusinaysaa raxmaddii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Walidaalik ayaa raxmadda uu dadka u dabacsan yahay darteed ayuu ku dhowaanayay naftiisa inuu ku dhibo oo ay ku dhimato. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Waxaad mudan tahay rasuulkii allow ood kuba dhowaatay inaad naftaada dhibto ood halaagto hadday ku raaci waayaan oo qur'aanka ay rumayn waayaan. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yay tegin nebi allow oo murugada iyo tiiraanyada aad u qabta darteed yay naftaadu ku halaagsamin oonay raacin. Haadihi alaayaat wa haadihi alaxaadiis waxay tusinaysaa, walaalayaal, rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam cidduu ahaa iyo raxmaddiisu siday ahayd. Wa astakfiru allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuh. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, haddaynu garannay man saaxibu haadihi asunna Wa huwa rasuulu rabbi alcaalamiin.